Waxaa maanta duleedka magaalada Boorama soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey afhayeenka dalada MG Group, taasoo ay kaga hortageen dadweyne aad u tiro badan duleedka magaalada Boorama iyo gudoomiyaha dalada MG Group. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha dalada MG Group soona dhoweeyey, waxayna yidhaahdeen:
Aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga oo jooga dalkaygii hooyo inaan anigu uga soo horeeyo walaalkay Sheekh Mustafe Axmed Hoorri, oo aan maanta anigu ku soo dhoweynayo kana soo qaaday weliba airportkan aan si fiican ugu soo dhoweynay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha naga hor yimiday ee ila soo dhoweynaya walaalkay Sheekh Mustafe oo ah madaalaha MG Group. Waa waxa weeye waa mashiinka aan ku soconno Makaahil Group oo dhani ay ku socoto weeyaan. Markaa walaal Mustafe, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Anigu waan kaa soo horreeyey, horena waa la ii soo dhoweeyey, alxamdulilah. Intaa aad arkayso waa hablaheennii, waa inamadeennii, waa dadkeennii maxay ahayd inoo joogay dalka, waa MG Group. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Dee dalkaagii hooyo ku soo dhowow baan ku leenahay. Wixii aad odhanaysana dee waa kaa koley shaqo culus, hawl culus, hawl culusna wayna sugaysaa oo aynu u soo goosannay tigidhadeenna oo aynu uga nimidnay shaqooyinkoonnii iyo wixii wax kastaba, oo aan u diyaarnahay inaynu qabanno shaqooyin culus oo ina sugaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan kusoo dhaweynay Mustafe. Mustafe ninaan maanta halkan ku macnayn karayna maaha, waa nin qaaliya. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa hablaha sharafta badan leh ee mar walba u taagan waxqabadka iyo inay dalkooga wax ka noqdaan oy wax ka dhigaan. Hablaha iyagana aad baan u salaamayaa dhammaantood, waan aad baan usoo dhaweynayaa.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Kolley waa qorax kulul iyo xilliga aad joogtaan ood u soo baxdeen inaad mataqaanaa aniga aad soo dhoweysaan. Kolley maan gaadhsiisnayn martabadda intaa la iglaasi aad idinku aad gaadhsiiseen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaal jira tol jira insha Allahu tacaala Allah idinka yeelo. Midnimaduna waa wax muhiim oo waa wax muqadasa oo mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka in la midoobo oo la is haystaa waa shay muhiima. Innagu waxaanu rabnaa isbeddel inaynu samayno.
Noo taagnaydeen, walaalkiinu taagnaydeen, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan idin leeyahay guushu way dhowdahay, wax yar baa inoo hadhay, aynu gacmaha isqabsanno, sidaa aynu ku wadno, kasii dheerayno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.